Aynu ku bilownaya saaka gaadhi laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ayaa lagu dhuftay xarunta degmada Hodan ee magaalada Muqdisho, waxaana halkaasi ku dhintay ugu yaraan lix qof. Haddii aynu eegno muuqaaladan, madaxa gaadiidka gurmadka degdega ah Aamin Ambulance ayaa BBC da u sheegay in 16 qof oo dhaawaxi ay goobta qaraxa ka qaadeen. Bisha 2deedii ayaa sidan oo kale qarax lagu bartilmaameedsaday xarunta degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho. Ururka Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkaasi. Goobjoogayaal iyagu halkaasi ka ag dhowaa ayaa waxa ay sheegeen inay arkeen qiiq ka soo baxaya dhismaha xarunta degmada Hodan kadib markii uu halkaasi ka dhacay qarax weyn, rasaasna ay xigtay.
Aniga darawalanahay, Maama Zaara, guddoomiyaha haweenka aan darawal u ah. Marka meeshii waxaa aanu gadaal fadhiya shaacaba, waxaa hal mar bilaabmay irida qarax. Meesha uura noqotay, waa soo bax meeshaan imid, dadka memeyd oo jijiifa iyo dad dhaawac aa meesha laga qaadqaaday.
Dhanka kalena, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa isagu ka tacsiyadeeyey sida ay halkaasi wax uga dhaceen, dadkii halkaasi wax ku noqdayna tacsi u diray.
Waxaan halkan rabaa inaan uga tacsiyeenno maanta qaraxii waxashnimada lahaa oo lagu laayay dad shacab ah oon waxba galabsan, ay ku bartilmaamsadeen masaajid iyo goobtii ummadda loogu adeegayey. Waxaan rabaa inaan tacsidaas u dirno eheladii iyo dadkii ay ka geeriyoodeen. Intii dhaawaca ahaydna waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu si degdega.